Ma ogtahay in applicationkaaga Waafi aad ka dhex iibsan karto datada internetka iyo ku hadalka telefoonka? Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago sidee baad u iibsan kartaa datada internetka iyo ku hadalka telefoonka, sidee baad u dooran kartaa bundleska marka aad doonaysid, iyo sidoo kale sidee baad u dhammaystiri kartaa lacag bixinta adigoo markaa isticmaalaya applicationkaaga Waafi. Soo dhawaada, aan isla eegno. Markaad soo gasho applicationkaaga Waafi, waxaad tegi doontaa qaybtan chatska, qaybta dhinacan ka xigta ee ku sawirantaa logoda shirkadda. Kadib markaa halkan soo gasho, qaybta hoose haddii aad timaado, waxaa arki doontaa offerska ama bundleska kala duwan ee markaa halkan kugu diyaarsan. Waxaad dooran kartaa Anfac Plus haddii aad doonaysid inaad ku hesho datadii iyo ku hadalkii SMS-kii. Sidoo kale waxaad dooran kartaa Anfac, waxaad dooran kartaa Kate Plus, Kudhan, FTTH. Adiga kugu xirantahay markaa nooca aad doonaysid inaad ku shubato. Hadda tusaalahaan haddii aan doonaya inaan iibsado Anfac Plus oo aan furo, waxaa la i tusin doonaa laba doorasho. Mid waxaa waye self, markaad doonaysid inaad adigu ku shubato nambarkaaga, iyo sidoo kale haddaad doonaysid qof kale inaad ugu shubto ama saaxiibka, friend baad dooranaysaa. Haddii iminka self aan kusoo noqono, halkan waxaan arki doonaa dhammaan bundleska ku jira, qiimaha la siinayo iyo qofka markaa waxa uu helayo. Tusaalahaan iminka halkan haddii aan eegno, waxaan arki karnaa halkii dollar markaan iibsanayno Anfac Plus oo aan ka dhex iibsanayno Waafi, waxaad ku helaysaa 3.4 GB, waxaa helaysaa 140 daqiiqo ku hadala iyo 50 fariimood, wuxuuna kuu shaqeyn doonaa markaa 7 maalmood. Sidoo kale haddii aad eegto 0.5 ka, isagana waxaad ku heli doontaa 1.7 GB, 70 daqiiqo iyo 50 fariimood. Haddii iminka kan aan tusaale ahaan iminka aan doorto applicationka, markaa waxay weydiin doonaa akoonka markaa lacagtan ka bixinayo. So EVC Pluskaan dooranaya. Kadib markaa halkan baa waxaan gelin doonaa markaa PINka walletkayga ama EVC Pluskayga PINkiisa. Kadibna buy markaan taabto, lacagta waxaa laga goosan doonaa EVC-gayga, kadibna datada halkaa baa laygu shubi doonaa nambarkayga. Marka haddeertaan haddii aan PINkayga geliyo oo aan buy dhaho, waxaa dhici doonta markaa in lacagta EVC-gayga laga goosto, kadibna markaa laygu shubo datada telefoonkayga. Sidoo kale haddii aan doonay inaan iibsado Kudhan, so Kudhan baan imanayaa. Marka Kudhan markaa iibsanaysa, isaga sidaasi lamida adigaa ku shuban kara, qof kalena waa ku shubi kartaa. Sidoo kale halkan waxaan dooran kartaa marka nooca aad doonaysid. Haddii aad doonaysid Kudhan oo 0.5, waxaa heli doontaa 30 saacadood. Haddii aad doonaysid Kudhan oo $3.5, waxaa heli doontaa 8 maalmood. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad iibsato Kudhan oo $15, waxaa heli doontaa markaa 35 maalmood. Marka sidaas lamid haddaan doonay inaan iibsado, keliya buy baan taabanayaa. Kabacdina markaa waxaan dooran doonaa akoonka lacagtan ka bixinaya, just EVC aan dooranaya. Kadibna halkaa waxaa la weydiin doonaa PINkayga EVC inaan geliyo. Marka haddeertaan PINkayga baan geliyey, keliya waxaan taaban doonaa buy. Kabacdina markaa waxaan iibsan doonaa Kudhan oo 30 saacadood ah oo 0.5. Marka saad arkaysaan, waxaa lagu guuleysta markaa inaan ku shubto Kudhan oo 30 saacadood ah oo ii shaqeyn doonta markaa 30-ka saacadood. Marka I hope muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Haddii aanad isticmaalin applicationka Waafi, hadda ku shubo. Waxaa kala soo degtaa Play Storeka, App Storeka. Sidoo kale haddii ay jirto wax cabasho ah, markaa waxaad naga soo xiriiri kartaa live chatkan linkiisa xagga sare yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.